Dagaal toos ah oo ku bilowday qaraxyo ayaa xilligan waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kale la weeraray xarumihii ay magaalada Kismaayo ka deganaayeen xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la weeraray hoteelka loo yaqaano Agan oo mucaaradka ugu badan ee Axmed Madoobe uu deganaa. Warar kale oo soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in la weeraray halkii ay ku sugnaayeen ciidankii dhowaan maamulka Jubbaland uu ku soo qabtay Raaskambooni ee ciidanka dowladda, waxaana sidoo kale goobaha la weeraray ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda meesha ay marayso ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Jubbaland xilligani waa sidee, weerarkani maxaa xilligan ku soo aadiyey, xogahaasoo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad laygta inoo wada saartaan, wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida barnaamijka aan idinkula wadaagayba, xaaladda magaalada Kismaayo caawa aad ayay u qasan tahay. Kismaayo dhexdeeda ayayna ka bilaabatay sida muuqata. Xubnaha mucaaradka halkii ay deganaayeen oo lagu magacaabayay Hotel Agan iyo aaggiisa ayaa laga maqlay qaraxyo toos ah iyo rasaas, iyada oo aan la ogeyn cidda isxabadaynta ama israsaasaynta ay u dhexayso. Xogaha soo baxay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in loo badinayo dadka weerarkani soo qaaday inay yihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ammaankiisa aada loo adkeeyey. Ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Jubbaland ayaana la wareegay ammaanka madaxweynaha, iyada oo sidoo kale xaaladda ay noqotay mid kala shaki ah. Warar kala duwan oo midiba nuuc yahay ayaa soo baxaya. Dhanka kale, xogaha la helayay waxay sheegayaan in meelaha la weeraray caawa ay qayb ka tahay xaruntii isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku jireen ku dhowaad 20 askari oo dhaawaca, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka. Shakiyo kala duwan ayaana ka dhashay weerarka lagu qaaday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan ku dhowaad 20 askari oo ka mid ahaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland uu kula dagaalamay magaalada Raaskambooni. Haddaba daawadayaal, waxaa warbixintii ugu dambeysay iyo xaaladda hadda meesha ay maraysa inala wadaagaya weriye Xuseen Cabdulle oo isagana xogo cusub halkaasi ka haya.
Habe wanaagsan daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Jubbaland waxay soo warinayaan halkaasi goordhow laga maqlay qaraxyo dhowr meelood oo kala duwan oo magaalada ah. Wararka hordhaca ah ee aan helayno waxay tilmaamayaan in qaraxyadu ay ka dhaceen dhowr goobood oo xaafadaha magaalada ka mid ah, waxaana ka mid ah halka ay degan yihiin aagga mucaaradka, si gaar ah Hotel Agan iyo sidoo kale Shaleema Ayaan iyo sidoo kale isbitaalka magaalada oo ay ku jiraan askar dhaawaca oo kuwii dowladda Soomaaliya ka mid ah, iyo sidoo kale xaafado kale oo magaalada ku yaalla. Qaraxyadaas waxaa ka soo baxay warar kala duwan. Dadka qaar waxay ku tilmaameen inay yihiin bambaanooyin nooca gacanta laga tuura ah, qaar kalena waxay sheegeen ilaa hadda inaysan ogeyn nooca qaraxyadaas ay yihiin, oo waxaa jira shaki ah inay yihiin miinooyin dhulka la geliyey. Waxaa sidoo kale ilaa hadda aanan jirin wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Jubbaland, waxaana soconaya dadaallo. Rasaas ayaa la maqlayaa meelaha qaar. Rasaastaasi ma ahan koox hubaysan oo meel gashay, waa rasaas ay ciidamadu ridayaan oo si teeteela magaalada xaafado ka mida looga maqlayo. Wixii warar ay ku soo kordhaa xaaladda magaalada Kismaayo iyo qaraxyadaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeen iyo barnaamijyada dambe. Jubbaland waayadii dambena waxay la daalaa dhacaysa khilaaf iyadii dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyo oo ku saabsan arrinta Jubbaland iyo doorashadii dhacday. Sidoo kale dowladda dhowaan Jubbaland waxay ku eedaysay inay xiriir leedahay kooxda Al-Shabaab. Cidda qaraxaasa ka dambeysana lama ogo. Wixii warar ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Sida aad daawateenba, xaaladda magaalada Kismaayo xilligan aan idinla hadlayo waxay isu beddelaysaa barbadhan, iyada oo sidoo kale xogaha degdega ah ee hadda soo baxaya qaarkood ay muujinayaan in loo badinayo kooxaha weerarka geystay inay yihiin kooxda Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale ammaanka magaalada aad uu cabsi xilligan uu uga muuqdo. Warar kala duwan oo daqiiqad daqiiqad usoo baxaya ayaana xilligaani waxa ay ka soo baxayaan magaalada Kismaayo. Inta aan barnaamijkan ku guda jirno ayaanan idinkula wadaagi doonaa hadba waxyaabaha degdega ah ee soo kordha iyo sidoo kale sida ay xaaladda tahay. Qodobadeena kale ee barnaamijka ayaan daawadayaal u gudbaynaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaa ku kulmay taliyaha ciidanka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaana kulankan oo looga hadlay arrimo waaweyn la qaatay taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ayaana ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka ka dhanka ah ama dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale arrimo kale oo aan meediyaha lala wadaagin. Arrimaha laga wada hadlay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah isu socodka xuduudka gobolka Gedo, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyo sidoo kale sida hadda xaaladda ay noqonayso. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa horay qaab sirdoon ah uga baxay magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horay u sheegtay in kulankaasi uu yahay mid sirdoonka Itoobiya ay xogo badan ku siinayaan maamulka Jubbaland. Hadda kulankii wuxuu noqday mid si toosa usoo shaacbaxay, bannaankana u yimid, inkastoo aan la ogeyn arrimaha sirdoon ee ugu waaweyn ee ay Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya ka wada hadleen. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu maanta gelinkii dambe garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni ka qaaday askartii ugu badnayd oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Maamulka Jubbaland ayaa muujiyey arrin si aada loogu ammaanay, taasi oo ah in uu sameeyey fal lagu tilmaamay geesinimo, iyada oo horey loogu jeedinayay maamulka Axmed Madoobe inay ilaaliyaan sharafka ciidamada. Saraakiishii hogaaminayay wafdigii soo macsalaameeyey ciidamada ayaa u sheegay in ay dalkooda joogaan oo aysan maxbuus ahayn, laakiin looga faa'iidaystay arrimo siyaasadeed ayna u dhimanayaan wax aan macno lahayn, iyaga oo arrintaasi ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xiisadii maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe marba weji cusub ayay yeelanaysaa, iyada oo sidoo kale warar kala duwan oo weliba mid kasta uu goonidiisa yahay maanta oo keliya ay ka soo baxeen. Wixii warar ee kusoo kordha xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse waxaan rabaa daawadayaal ee inaan idinla wadaago sagootintii maanta loo sameeyey ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni iyo qaabkii loo soo sagootiyey ayaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabayno, iyo wafdigii sagootiyey oo arrinta uu sameeyey si aada loogu ammaanay. Daawasho wacan.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskabooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcada ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah, dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay.
Qaybtii koobaad, flightyadii koobaad oo laba flight ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011-kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabad ah, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30-kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25-kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayay Shabaab. Cidda lala dagaalamayay Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynayaa, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanna ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu nagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan, sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland, waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda weli ka waddo Geda, ka waddo meelo badan ay ka waddo ee dowladda Jubbaland deegaamadii nabadda ahaa ee maamuladu ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliya iska horkeenayo. Min fadlikum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab baa u baahan waddanka in la xoreeyo. Ciidamo Afrikaan ahaa jooga waddanka. Waxaa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Shabaab oo xooggaale ay joogaan oo meel walba jooga, in waxa weeye laysku mashquuliyaayey ciidamada AMISOMna waxa weeye la yidhaahdo noo kaalay waddanka, noo difaaca, kaalay na ilaaliya Shabaab, nala dagaalgala, inama qabato, waxaan ugu habboonna ma aha. Waxaa hawshan fuliyey waxa weeye amniga deegaanka ku soo celiyey, xabadda waxa weeye sameeyey, dagaalka bilaabay ee diyaaradaha keenay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka annaga hor soconnay, magaalada annagaan u soo soconnay, deegaanka annagaan u soo soconnay, ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanaya ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen, ayaa arrintaasi loo maareeyey.